Kaaga futa weyn male.
Kaafiga waxay sidaad Isagu waa ayo.
Bal adba. Ah, waa horgale.
Oo shiina ma horgala ilaan ku dhaariyey.
Anuu horgal ma yihi, laakiin runtaa sheegaa. Runtaa sheegaa.
Shiina wax dhintay baa tahay inadeer.
Anigu horgal ma yihi, laakiin
Inaa intaa
JJ o, adigu isaa Majeerteen baa tahay. JJ 23 o, adigu isaa waxaa tahay Madheedheen. Cid shiraysaana ma jirto, shiraan u baahanayna ma jirto, nabad laga talinayaana ma jirto. Reer ooyaaye, reer ooyaaye.
Shirkiga weli raadinaya miyaa iyagu?
Yaa.
Shirkiga weli raadinayaan. Caloosha raad.
Weli Shirkii bay aynu kala guranno. Aynu kala guranno.
Annagu hadda Caqligaay ma ogaa miyaynu taajirana maalin dhowo inoo soo socdo shiidaa.
Aynu kala guranno intii bay la fadhiyaan.
Managa tabalku kala gurtayo baasay yaad qabtay.
Ma garatay? Ilaah baan ku dhaartay.
Horta horta
Reer
Qalbadaa reer jaban.
markii Horta markii inaa tuurto dantaaba ku jirto, qol baa soo furay oo shan libaax baa ku dhacay qolkii.
Kala guran.
Jamaal baa ka Jamaal baa ka markhaatiya.
Yaa kugu Yaa kugu dhuftay?
Waka Jamaalow u sheeg Jamaalow uu shan libaax ku dhacday qolkii.
Hadda waa nolo wiilkii Barkad.
Wallaahi markhaati buu ka ahaa Wallaahi.
Wiilkii Barkad baa kugu dhuftay baa layidhi. Yaa.
War Jamaal, ma maqlaysaa? Jamaal maxaa ku
Aniga isagu maagnay oo nidhi markad baa tahay, waxba ma diri kartid. Barkani waa barkad buu yidhi, waxba ma hayasaan. Anna idhi waa runtaa, barkad waxba ma diri karo. Iyagaa meesha ku baktiyey mayday waxu diraan sidaa shan libaax buu ku dhuftay dadkii meesha saarnaa. Aniga isagii waxaa naguma dhufan, ma garat?
Laa ilaaha, maxaa saa ugu gasheen?
Dee markii dambe kani wuxuu ku dhuftay mataqaana intuu ishay waayey. Biirgaraad walaa laandheeraatee, barkad baa dad ugu qurux badan ay ku dhufo.
Markaasaa mid lagu dhuftay.
Walaa loogu dhufa jiq waxaa lagaga dhig.
Ku dhuftay, ku dhuftay, wallahi qolka uu ku dhuftay.
Shiina inkaar baa ku dhacday.
Niyow, qofkan yar
War way maqlaysaa?
Markii dambe kugu dhuftaa.
Midkan yar maaragta ee doqonka ah maaragta waree dhibil sug oday kan yar maaragta.
Wallaahi qolka uu ku dhuftay. Haa haa, qolka uu ku dhuftay. Shan qof qolka saaran.
Kan kan kan
Markii aan kaaybu ku dhuftay miyaa?
Haa, uu ku dhuftay haa.
doqonka ah maaragta ee Kaysow Show la yidhaahdo.
Daanu qofkaas waa qof dhiban dhiban moogta waa dhiban.
Qofkan dhiman dhimanka ah ee islaamaha single motherka yidhaahda caanahan ka cabay.
Caqligee naag maalinta kula joogtay ma garan.
Haa.
Naag isaaqaheedoo qaylo badneedoo afka goosanaysa magaceedii Darwiisho.
Haa.
Waa naagtii maalintii la karkarinaysa oo nimanka Dhulbaanta afka goosanaysa eyda ahayd weeye naagtaas.
Kaasi dhaqanka Kaasi dhaqanka Isaaqa mala de, dhaqanka Majeerteenkuu leeyahay Soomaaliya ciyaalka inuu ku tuugsado.
Caqligaay.
Haa.
Naagtaasi waa eeyad moogta.
Majeerteen baa ay baahiyo iyagu kusoo dhex gashay galaadibu ka yimi, ma garan?
Hooyo hooyo oo yihiin de.
Dhaqanka Majeerteenkuu leeyahay.
Waa dhaqanka Majeerteenka uu leeyahay wallahi.
War way dhaleen.
Dhaqan Isaaq mala.
Minneapolis buuna joogaa, downtownku degan yahay, dadkana waa caayaya ka waran.
Minneapolis jooga Ma nin weyn oo Isaaqa ciyaalkiisa intuu soo kacaysa ku tuugsanayo.
Loo income baa la yidhi ayuu degaya low income.
Low income buu taagan yahay, ilmo yar yaroo wada diiflo weliba.
Alla anaa arkay.
Minneapolis isagoo taagan. Waryaa, dadka qaarkood ha dadka ha caayin, laakiin adigoo Minneapolis jooga wallahi cidaad caayi kartaa ma jirto.
Oo fool xundho oo gubtay oogayo baay.
Oo fool xun oo ur badan oo homeless ah.
Anaa Walmart ku arkay, waad ka carari.
Ah, waa bilaa dhaqan. Ah, isgaabi.
Mataqaanaa caqligaay.
Waryaa, isgaabi yaa.
Caqligaay halkaa luqunta waxaa u sugan mataqaanaa xitaa badownimadiisa waxaa jira kaamarooyin oo kiyaalo kaamaraha wax duubaya, mid kuleetiga aad ku dhejisanayso. Waxa halkaa ugu xidhan luqunta mataqaanaa kaamaro weynuu isku ilaaliyo.
Wuu baqayaa, waa 100 goor baa loo dhaartay baan maqlay.
Waa mid record leeg waan arkay. Markaasaa la fahmayaaba. Kaas waa dhiman dhimanaya gata. Markaasuu hadalka uu isku celceliyaa isagaa meeg qaataba.
Ilmihiisa waa ninka ilmihiisa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Dad buu caaya, ilmihiisii buu record garaynayaa.
Media keena ka war uu leeyahay agtigareeya inaan ahay hooyadiin qabo.
Hooyadii qabo, bal ilmihii buu edadarada baraya. Aabbaa Maxaan aabaha nooga cabaysaa?
Caanaha adeer maxaa nooga cabbe?
Marka yacni waa inaa lillahi wa inaa
Markaasuu leeyahay ha waa la caba hooyadiin baa halkan kartay he.
Hooyadiin baa isoo xereysatay, hooyadiin baan ka shaqeeyay. Hadda waa ilmo yar yar buu hortooda wuxuu leeyahay hooyadiin baan kasoo shaqeeyey, waa daalana.
Iyana waa caba. Ha, waa caba, iyana waa caba. Waxaa la cabayaan garan waay. Inaa lilah, ruux waa bahal bilaa dhaqan inagto.
Waa bilaa dhaqan, ilaah baan ku dhaartay, waa bilaa dhaqan. Uf.
Ceeb ceeb dhashay.
Galaadibu Galaadibuu ka yimi, galaadi iyo qalloocan yuu ka yimi, ma garan?
Waa wax Majeerteen dhalay, waa Abusaliid, waa Majeerteen baa dhalay.
Majeerteen Abisaliid.
Waa heer dhagayare Ha.
Majeerteen baa dhalay.
Kolley qof Isaaqa ciyaalkiisa kuma tugsanayo, ma oranayo hooyadiin sidan dhaha, ha hooyadiin bay soo xariiftay waxa markaa kiise show ninkii
Dhaqan xumada Madheedheen buu ka keenay, Madheedheen buu dhaqan xumada ka keenay.
Dhaqanadaas ka keenay ha.
Horta ma hooyadiisaa ah?
Haa, hooyadiisa Madheedheena baa layidhi.
Aabihii bay dhaleen. Aabihii hooyadii maaha.
Waa wiyaashii.
Ma xaggaasuu ka ooyayaa?
Halkaasuna ku dhasha.
Inkaar baa ku dhacday. Dee kanay yihiin faraskaasin, ma ogtahay? Kan yaroo buuran isti.
Ah.
Waa faraskaas.
Maya. Laakiin kan yaree buuran baa ka fariidsan.
Oo hey smart. Isku mid maaha, kaas waa fariid.
Ah, baruurtaa yara ceejisay mooyaane.
Baruurti dee Allah waa cuntadaa saartay caqliga.
Alla baruurta, alla baruurta, alla baruurta.
Ah, baruurta ma weliba baruur aad u fool xun, madax yaroo dhuuban, ina weligii baruur ka fool xumaara baruur.
Isaga laftiisa autism buu eegaya, dadka autismka ama.
Wallahi is very smart laakiin.
Wallahi ismaar wey, wiilkaa yar waa ismaar.
Wallahi waa smart.
Oo dadka Dadka autismka ayaa ka ismaarsan, ka caqli badan.
Waa caqli badan, laakiin I don't think so. Dee saas u dhashay baruurta imaan eegaysaa.
Uya, uya.
Waa obese, waa obese maahane, waa obese maahane, wallahi waa fariid.
Markaad sii yara eegto wejigiisa, maaragtay, waad dareemi kartaa inuu yahay.
Dee ina baruurtiibaa jidhkiisii iyo madaxiisii baa kala weynaaday.
Dee aragguu sheegaya madax yaroo dhuubanayo.
Dee jidhkiibaa waxa weeye oversize ah, laakiin jidhku hadduu dhuubto madaxu waa hagaagayaa.
Exactly, jirkii baa ka wey ilaa cuntadu madaxa ma gashay, calooshay gashaa iyo jirkii. Ah, hadduu dhimi lahaa.
Laakiin beri dhaweyd sokorna wuu qabaa baan u malaynaya, insulin buu qaadanaya.
Wale de qofkaasi wale waa halis, hadduu cunto ma iskama ilaali karo, moogta mas way gaajoodaane.
Waa exercise inaadan waxaan ku nacay eeyadu wato.
Laakiin wiilka waay horta eeyadan islaam maaha, I don't know.
Had qof islaamna waa iila egyahay.
Dee aygu waa caadi, ama beri baan ay haysan jiray aygu.
De waa inaad iska fogaysaa, laakiin eyga aad ku leefleefay.
Ma eyga aad madaxa u salaaxaysa ku leefleefaya.
Eyga. No, no. Waad salaaxi kartaa ayga, laakiin afkiisa "Don't kiss me" baad odhanaysaa, kuma taabanayo.
Ma ey baad afkiisa iska ilaalin kartaa?
Ma ey afka waa ya.
Haddaad ku tiraahdo Lis, haddaad ku tiraahdo "Don't kiss me" oo "You cannot kiss anywhere" haddaad ku tiraa, maarta ma kiss garaynaya, meel ma dhunkanayo.
Oo adigu Jamaal oo weliga
Wallahi dhareerkiisuuba carabkuu soo saarayo, dhareerkiisaaba daadanaya.
Wallaahi waxaasoo dhan waad ka jari kartaa.
Oo hadduu habeen kugu soo uu iska kaaleefa ka war.
War waxaan ku eri Waxa weeye hadduuba ay la joogaan
Dee kuma neefi karo haddaad u sheegto. Anaa haysan jiray ma
Walahi Jamaal ma naxay, Jamaal ma wax la haystay ey.
Anaa haysan jiray, ah.
Haye. Jamaal caadi ma.
Dadka ma dhunkan kartid baa odhanaysaa, aniga ima dhunkan kartid, guriga ma dhunkan kartid, ma garata?
Hada waxan waa bilaa
Afkaba isuma qab afkaba isuma qabta, carabku saa u daadinaya, dhareer baaba ka maxaa dhugashaa, dhareerkiisaa meel walba saaran.
Carabku waa lulayaaye.
Xaarkiisana saasaad u ururinaysaa, ma ey baan xaarkiisa guray karay?
Anuu xaarkaasaa nacay.
Marka xaarka banaanka lagu daadiyaa isla gurigeeda kumana gaaji karayo.
Ee banaanka
8 hours wuu ku sugayaa, ma gurigii kuma samayn karo. 8 saacadood
Waa bini aadamkii ku sugay eed awal xaar hadduu qabto caloosha xunta kuwan shubno.
8 hours wuu howlgaraynayaa kaadida iyo saxarada 8 saacadood.
Maya, ma si xayawaan wey si hol garayn karaya.
No.
Wuu howlgaraynayaa dee annagaa haysanayna weydiiye.
No. Wareedhe niyo
Yaa caqliga dhegeyso.
Dee ey baad haysatay malaa bisad baad haysatay walaa.
War walaalo.
Bisadu waaba ta ugu edabta daran ee gogoshay ku dhex kaajaysaa. Tani anaa ku yidhi 8
War anuu I don't like that.
Haddaad aragto nin ay haysta, waxa weeyaan xaas male oo caruur male oo meel cidluu taagan yahay oo gurigii baa isla
saacadood. Waa beri hore dee waxaan ka sheekaynayaa dhowr iyo labaatan Dhowr iyo 20 sano oo eyga meel laga wasaya markaa.
Naag buu ka dhigtaa miyaa?
Eeg, eyga waa la haysan karaa.
Eyga meel laga wasaya madaxa ilaaha ku
Laakiin Astaqfirullah.
Jamaal laftigaagii baa hadda af Soomaaliga kaa xumaaday anaa.
Yaa maxaa naga xumeeyey? Idinkii baa naga xumeeyey.
Anaa imaamis iscelceli walaal, iscelceli.
War waxaa lala
Aa kuu sheego, maya, xayawaanka eyga waa la haysan karaa, laakiin sababaa loo haysan karaa, ma fahanti? Diiniyan waa inaad sabab u haysatid. Pet ahaan sida gaalada u isticmaasho looma haysan karo. Waa inuu ku ilaalinayo oo guri ku ilaalinayo ama xoolo ku ilaalinayo, labadaasaa loo haysan karaa. Waa runna, waa la train garayn karaa. Annaka eey waa haysan jirnay Africa, eey waa haysan jirnay, laakiin dee Africa guri qabow ma jiro, banaanka waa uga tagi kartaa, guri yaray banaanka kulahaayeen. Waana la train garayn karaa, been maaha wallaahi. Weelaa banaanka uga tagno, weligiis ma taabanin, guriga ma soo galayo. Hadduu ku rabo albaabku istaagay, albaabkaasuu kaaga huu uu leeyahay, wuu ku yeerayaa. Saa u train garaysid waa saa u tababarto uu ahaanayaa. Waa runtiis, tababarka aad ay u qaataan, laakiin dee Africa guryo waaweyn baa la deganaayo, guriga banaanka isaga sameynaysaa, moogtahay. Caafimaadka waa loo haysan karaa, haa, haddii oo hadda qof indhala oo kale wuu wadi karaa. Hadda yarkan wuxuu dhahoyaa sida therapyga u haystaa, laakiin dee sidan uu sariirta kula seexanayo iskama hayn kartid. Iyadu afkay ka neefsataa, sariir kulama seexan karto, afku haa ka dhahaa. Waa maantana maadaama ay xayawaanka afka neefsada, waa jirkiisana daldalool ma leh, waa waxyaabuhu Gurigana ee eeya kasoo uraa, ee neeftiisa kasoo uraysa, ma arkin?
Gaalada miyaadan arag guryaha qofka
Haa, eeya kasoo uraa.
Iyo timaha iyo timaha
eyga haysta qofka eyga haysta waad garanaysaa, markuu ku dhaafo wuu soo urayaa.
Haa, gaalada ma arkin ma gaalada xataa walaala isku dhaqan maa waan yaa madowga oo kale eeg yaa madowga gaalada ah waxa ma ogola eygu inuu la seexdo sariir, inuu guriga la seexdo ma ogola. Eygooda meel yaroo gooniya u sameeyaan.
Cararaan, way ka cararaan.
Haa, meel yaroo gooniya u sameeyaan, garaashka agtiisa oo kale ama garaashka oo kale hadduu dhulku qaboobaha ahayn, sariir yar bay u dhigaan, waxa yaroo oo fresh yaroo kale camal ah. Sariirta waxay ku leeyihiin, "Ah, no, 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 no."
Dee PPA PPA waa sidaa dee meel walba waa sidaa bogos Bogos yar buu leeyahay maya cadaanka meeshiisu isagu jecel yahay eygu meeshiisu jecel yahay, ma garata inuu meeshiisa seexdo.
Eygayga sariir ma seexanayo. Cadaanka laakiin waa la seexdaan. Cadaanka waa saas. Cadaanka sariirtu la seexdaa.
Laakiin haddaad tahdo sariirtaada soo go sleep haddaad tahdo meeshiisu aadaya, ma garata, wuu tegaya ah.
Meesha u dirtuu tagayaa. Wallaahi bila eyda, laakiin eeg, waa saaxiib wanaagsan aan kuu sheego. Bisadoo kale, bisada waa xayawaan kala haysan karo oo sida domestic loo haysan karo. Rasuulka sal alay wasallam wuu haysan jiray, laakiin bisadu saaxiib ma taqaano, waxaa ma taqaano. Bisada haddaa cuntadeeda iyo waxeeda siin weydid, saaxiib, guriga ku mashquulaysaa, guriga cunto ka dhex raadsanaysaa, waxay aragtay afka la galaysaa. Midda kale way kugu kaadinaysaa guriga, waa gurigana kagama tegi kartid, ma fahanti? Ayagu wuu ku sugayaa haddaa kaadi qabato oo hurdada wuu ku kicin, banaanka ii saar ku leeyahay qofka iska leh wuu kusoo kicinaa, hurdada kusoo kicin, wuu qaylina, wuu hawaawa wuu leeyahay. Midda kale saaxiibku yaqaanaa, hadduu dhinto xataa qofka koriye eygu ma cuno. Bisada way cunaysaa, meydkaaga way cunaysaa. Aakhirana de waaba ogtihiinba, bisada waa kugu abaal dhacaysa, waxay leedahay waxba imuu siin jirin. Waa bisad inkaar waxaa loo dhahaa, waa bisada waa kugu waxay leedahay aniga qofkaa weligiis waxba ima siinin. Dee dhasheedayba cuntaabe, eyga dhashiisa ma cuno. Eyga saaxiib wanaagsan waa horta. Wallaahi waxaan xasuustaa wiil yaro walaalkay ah, wuxuu ahaa ilmaha maaragta markay seexdaan sleep walkingka sameeya, maaragta sleep walkingka ayuu ahaa. Marka fiideo yaro xun buu geli jiray Dirdhabe. Fiidiyoolaha yaro xun markuu galo wuu ku gamcayaa, dee cunug yaroo saaka kacay moogta, lagamana kari jirin. Markuu ninka fiidiyoga iska xiray wuxuu leeyahay, "Kaca, kaca, kaca, orda, kaca, kaca, guryihiina taga." Dadku iska dabageli jiray. Marka eyga laba eeyaa lahaan jiray, labada ey waa iskala qiimin jireen. Mid gurigu ku hari jiray, albaabku fariisan jiray, ilaalin jiray, midna cunugu dabageli jiray oo fiidiyoolaha banaankiisa u fariisan jiray. Markuu soo baxo wuu soo raaci jiray, wuu soo dabageli jiray. Hadduu guriga dhaafo, dadka la socda uu dhex socdo, dadka ammaan ma siinayo, dadka ciidu ku daadin, wuu ku qaylin dadka. Marka dadka qaarkood way garan jireen, "Alla eygiyaa qaylinaya, ree hebel maxaa la qaylinaya? Alla eyga ree qaadi waa muxuu la qaylinayaa? War eyga cunug alla cunugeena la socda." Way soo celin jireen. Haddii kale uu keligiis yahayna muxuu sameynaa mataqaan? Eyga caqligaa, wallahina been kuu sheegeen, cunuga jalaafo uga qaadqaaday, jalaafo dhulka ku ritay, wuu kicin ilaa uu hurdada ka kaco oo guriga kusoo noqdo, kama daba haraayo. Eeyahu waa cajiib. Maanta kasoo guurayna baabuurkasa u daba ordaayeen, u daba ordaayeen, u daba ordaayeen. Hooyada waxay tiri, "Baabuur annaka lahayn ma saari karno, dadkaa ma ogola, meeshoodaa looga tagaaya." Wallahi sayna usoo daba ordaayeen, u ooyayaan, waad yaabaysa. Eeyaha is waa friend, laakiin sana isaga haysanaya dhulkan oo kale dhul lagu hayn kara maa. Ey guryo ee lagu haysto ma haysanaa hadda wadamadan, waa aragtee, banaanka loogama tegi karo, waa winterkan iyo qabowgan. Aanu guriga kula dhex seexdo waana dhibaato. Guriga hadduu kula dhex joogo dhareerkiisa kugu da-da'aya, najaaso waay maanta oo dhan, waa dhib. Very sad wallahi billahi. Gucci eeyaha wallahi si ina ilmaheena way wada oyna, waxaanana hooye noo soo kaxay, noo soo kaxay. Waxay tiri, "Maya, dadka gaariga iskale ma ogolaanaya, naga tag." Wallahi haa, we had dog kaliya dogs haysan jirna xataa waaga yaryareen Soomaaliya joogno, eeyo waa haysan jirna anaka. Waxaa xasuustaa markuu anaka Xamar waa ku dahnay moogta, 96 kasoo baxnay, dadkii oo dagaalada Mudug iyo meelahaas ka imaadaya noo soo qaxay oo ay weligood arkin. Dee maxay noo baxsheen? Cidda eeyaha, cidda eeyaha haysta, cidda eyda, cidda eyda ay dhihi jireen. Wallahi dhagax maanta eygasa u bursanaya, dhagaxaan ee raaxada kaga qaadi jiray. Waa haysan jirnay wallahi eeyo, laakiin Etoobiya ba ku haysan jirnay xataa Dir Dhabe.
Waa wax fiican haddaad tababarto, ma aragto fiican wallah.
Sidaas unbaa loo diiday maa Soomaalida khalad ay ka fahmeen, waa xaaraan bay kuleeyahay. Xaaraan maaha, waa nijaaso. Hadduu dee aad qoyaankiisa taabatid, waa inaad 7 jeer iska dhaqdaa dee. You have to inaad iska kalin garaysid. Malaa'igta ma gasho? Xagee ka soo akhrida? Malaa'igta ma gasho guriga eyga joogo? Guriyaaba joogsiiya ey banaanka guri looga dhigi jira Afrika.
Guriga sawirka Sawirka weeye, malaa'igta way gashaa ayga.
Sawirka way Sawirka.
Sawirka.
Waxa fiifiya waxay ku dhacay mataqaanaa, waa dhowr 20 sano ka hor. Apartmentiga rulku waxa weeye, haddaad haysato apartment degan tahay, haddaad bisad ama ay haysato, waa inaad applicationka liiska markaad buuxinayso waa inaad ku darto, ma garata?
Ha ha. Waa inaad ka bixisaa, ha, deposit.
Kumaan darin aygii waan iska haystayoo markii aan 3 sano deganaa xaafadii, Naagun baa igu aragtay anoo aygii dee wax walba ma intaanan bixin baan soo xaarsiin jiray, soo kaajisiin jiray, ma garata?
Ku arkay.
Dhowr goor bay aragtay, way dacweysay, waxaaba laygu soo dallacayba lacag dee dhowr kun oo doolar ah oo la yidhaa may waa Inaad waa la ogolaa, laakiin waa inaad liiska ku dartaa, kiradii baa kugu kordhaysaa.
Guri aan la ogolayn uu ahaa miya mise waa la ogolay deposit? Liiskaa ku dar.
Kiradii baa kugu kordhaysa lacagtii laiga qaadaya, ma garanaysaa? Marka waxaa la yidhi, saaxiib, ay baad haysataa, intaasoo sanina waa deganayd, maadna sheegin, marka intaasoo lacagaa kugu kordhay, ma garata?
Bisadaa gabadheed yar u hayn jiray, bisadii guriga hore markaan ku guurnay, guri kale u guurnay, ninka iskala ma arki karo, ma raba, ma raba, wuu qayliyay cunugteeda qaracan, hadda mid kale haysataa.
Sharci maalintii dambaan gaadhiga intaan ku qaaday ayaan magaalada sili kale intaan geeyey baan ka soo carray, gaadhiga intaan ka xidhay baan kasoo dhaqaajiyey.
Maa qof siisid? Aniga bisada qofaa siiyey bisadeena hore.
Ma siinin, maya, kuwa markiiba kuwan maaragtay animalka qaadanaya, ma garata? Marka waxaa dhacay muraayada kayga wuu soo daba ordaya, ma garata? Waa ka soo dhaqaajiyey gurigiina.
Oo way Caqli oo way saa ugu gasheen haddaasa why?
Dee ma gurigiina waa ka guuray, gurigiina waa ka guuray. Dee maalkii markaa arkay qarashkiisii kalaa badnaa haddana markii la kiradii
Qarashkiisa horta eeg waa ilmo camal ah haysa. Aniga bisada waxaan sameynay gabar Facebooka gelin.
Kiradiina markii laygu yidhi Lacag ku dar, lacag ku dar, meesha 600 bixinaya bishii baa la yidhi 800 bixi.
Iyo Cuntadiisa.
Iyo cuntadiisii. Anna arday baan ahay, iskuul baan aadaa, ma garan?
Iyo dhakhtarkiisi iyo ma ana bisada guriga hore. Hadda gurigana cad waa ogol yihiin, laakiin guriga hore deganaan jiray. Kan hadda dee kan hadda waa caadi, laakiin kii hore bisadeena waa laga bixiyey cunugta.
Wallaahi
Walaa way qaracantay ilaa hadda ka sheekaysaa, laakiin qof baan siiyey Dee ma tuurin.
ay yaroo qurux badan buu ahaa. Maanu cidlaan kaga tegay kuwan animalka qaadanaya markay arkaan.
Animalka Qaadaya kuwa animalka qaadaya ha, laakiin ana qofaan siinay sawirka usoo dildiri jirtay hadda, laakiin mid ay haysataa. Laakiin walaalo qarash miran waa cuntadooda, litter boxkooda Iyo dhakhtarkooda, insurance laga baxshaa.
Qarash meelan haa.
Shaqo miran waa adoo cunug kala haaya camal waa maanta dhan kalin garaynaysa.
Caqliga boyfriendkeedii baa soo wacay, qolka waa inagu xidhmaya.
Sada ana shaqadeedaaba nacaaba maanta dhan litter boxkeeda ilmaha jecel.
Noqotay caqliga Laakiin sawirkan uu fogyahay caqliga meesha u saaran iyo dadka u khudbadaynaysa.
Adaa ka mid ah.
Ma dadkan baan ku jira anigu? Oo Oo anigu waxaan moodayay waxaad ku khudbadaynaysa anigu kuu soo qoray warqadaha inaan kuu soo qoraan moodayay shaqada hayay.
Bakaylahana soo sidaas oo kale maaha.
Wallahi.
Ma dadkan ka mid ahaa?
Dadka fadhiyaad ka mid taha.
Maya, dadkaas anigu kuma jira. Cali Dhuux yaa arkay madaxii Cali Dhuuxday. Cali Dhuux iyo Urey yaa ragga meesha fadhiya.
Hurre qolkaygaba ma yimaado. Salaam.
Yaa Hurre u yimaadeen.
Fiican.
Soo dhaweyn adeer. Hurre u yimaada qolkaaga.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Laakiin hurrada waad khasabtaa, fikirkaagaad ku khasabtaa caqligaada.
Ma qasbe ee Hurre weli wax ma fahmin, dadku dhex cararaa, ana madaxa ay xanuun. Qof qof dhex carara, anigu waxaan jeclay qofkan markuu hadlo hadalkiisa dhammaysto, qofka kale inuu hadlo. Laakiin waa tan kale laba qof oo baa isla hadlaya, Hurre waa dhex ordaya, dhex orodkaasna waa isku jiidhnaa.
Meel walba bakayluhu waa joogaa. Weliyaa hoosaska baagiya digoodaad ku arkaysaa, meel kastaad martaad ku arkaysaa. Kuu fiican yahay bakayl, ka qurxoon yahay kuwa kale. Siduu wax u cunaa ba ka helaa bakaylo.
Acuudu billaah, waa 1 o'clock. War habeen wanaagsan.
121 121 bay ku tahay.
Acuudu acuudu acuudu.
Dib berri waa Saturday, kolley jiimkiina aadi mayside.
Intaadan xidhin, Jamaal Gadari gabadhaa wareysanaysay waxaan dee waxbuu kuu sheegay, wixiina waxaan islahaa way qabanaysaa faarkaasoo maad qabanay. Wuxuu ku yidhi Jamaal Gadari dhowr iyo 20 sano ka hor baan ay haysan jiray anoo Maraykan jooga. Da'da Jamaal maxaad u sheegi weyday intuu jiro?
Dee daada adoo iga weyn baaba ila joogay, maxaad iga rabtaa aniga?
Ayaga ayaa ku salaamaya ayaa habeen wanaagsan.
Ayo. Waahi. Raggii baan da'da ogoleyn, haweenkii xaggay joogaan?
Adigu weliba reerka Adduunka wedka waxay ka neceb yihiin daada caqliga. Wedka da'day ka neceb yihiin.
Yaa kan yaa neceb? Yaa ka neceb?
Reerkayga Samakaab Axmed.
Wallah.
Samakaab Axmed, wedka da'day ka neceb yihiin, da'day wedka ka neceb yihiin.
Oo maxaa da'da u nacdeen walaal? Ilaah baa idin gaarsiiyeybe.
Alla neceb oday awowgaygaa sodohdii waxay ku tiri, mataqaanaa? Hebelow bay ku tiri. Markaasuu ku yiri rimaygu kaa soo dhacsan tiri. Alla maanaad hebelow sidaa ay leedahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, mataqaanaa? Dee midkema mar laga naxi buu yidhi.
Yaa oo waaba ka nacay da'dii.
Midkema mar laga naxi buu yidhi.
Naayaa malabo.
Marka waa necebnahay ma garan.
Yaab baan la maqan.
Bal haweenkii xaggay joogaan? Raggii markay da'dii ka carareen, haweenkii xaggay joogaan?
Awowgay. Annagoo yaryar ba caqliga awowgayo 94 sano jira baa la yidhi waa biyeeya markuu dhinto soo sheega, ma garata? Markaasaa waxaa dhacay. Dee ciyaal baan nahay, banaankaan fadhinaa, daadii baanu isweydiinay imisaa jirta, imisaa. Odayga wuxuu ka baqay intaan u tagnay inaan dhahna awow adna imisaa jirta, ma garata? Markaasuu wuxuu yidhi wuu noo qaylo ku dhuftay. Markaasaan se odaygu u tagay, tolo maxaa ku dhacay? Markaasuu wuxuu iska soo tagay, dhegeysta, qof waliba da'daada jeebka ku hayso, cidna ha weydiinin inta aad jirta, jeebkaa ku hayso, ma garata?
Oo naftii baaba kasii socotay muddadiisa iska ogolaatay.
Naftii baa oga socotay, da'diina waa diidaya haa.
Daadu waxay ku ahayd nawar miya odayga?
Wuxuu la dhuntayba mindhaa da'daas xanuunkeeda ahayd.
Waa laga yaabaa. Midda kale malaha wuu ka wada weynaa dadka miya talo? Sidii loola waa naga weyntu ka xanaaqi jira malaha.
Da'da waa necba. Aniga mid yar adeerkay dhalay baa Minneapolis baan isku baranay, ma garata? Meel baan nibaadnaa dunida. Markaas wuxuu yidhaahdaa meel walba wuxuu la taagay hadda wallaahi waxba kama weyni, laakiin weligees maana arag. Bas meel walba wuxuu yidhahdaa Jamaal berigu gaariga iyo dhiigaa watay. Ah, ilaa haddeer waxaan isweydiiyaa hiidku siduu ii gaadhay, ma garata? Kii yaraa baan banaanka ka helay oo halkaa cunaha intaan gacanta sidaa ugaga qabtay derbiga ku dejiyey baan war xaggaad igu baratay adiga le Jamaal berigu iyuu dhiiga waday shada fakkaa baadhi maalin dambe nacsamada ay lama imaan kartid, ma garata? Yarkii intuu yaabay biindhaha taagay ilooni maxaa ku dhacay hayla imaan baadhi waxaa, ma garata?
Hadda oday yaroo bal maarag.
Oo adna ma odayga xanuunkiisa kugu kacay, aad adna kugu dhacay?
Maya, reerkayga oo dhan waa sidaa. Sibika Axmed odoladooda waa sidaa, daada wayna abtay, ma garata?
War oday kalaan arkayo magaca la odayga magaciisa maxaa ahaa?
Marduuf, marduuf. Odayga marduufka la yidhaaha soo maa iyo waxaa soo gala oday kaloo cilmi la yidhaahdo.
Oday yaroo dheer maaragta Oo qaba habar reer hagara.
Maya, ma aqaani oday cilmi.
Alla magac buu leeyahay.
Kuwa halkan soo gala aan ahaynba.
Heedha odayga waxaa ma soo gala hooga hooga odaygaas he's cool guy. Waa oday yaroo waxa weeye maasha Allah waa heer magaal, laakiin bahashaas uu ka xanaaq hadda waa dhacaya dheerarkii marka soo foor waa foorsay da darti bahashan wuu ka xanaaqaya caqliga ka war.
Oo muxuu uga xanaaqayaa? Oday baa tahay, da'daada ogolow maa tahay.
Ma ogolaa.
Na anigu waxaan isiri dhulbahantaha dhan baa da'da ka cadhooda.
Ragga u daran, nimanka
Hadda
ma taqaanaa? Majeerteenkuna waa nooca, ma og tahay, ma ogole daadii. Islaamahan la dirasa oo dhacdhacaya waxay ku odhanayaan abaayo hudhigaa hudhigaa abaayo.
Anigu nin Waa oday gaboobay.
Odaygan waa oday gaboobay weeye, laakiin bahasha wuu ka xanaaqada, wuu foorarsaday caqliga.
Odayaasha Odayaasha waa loo garaabayaayo, odayaashan gaboobay u barteen gabdho yaryaroo shidan oo jeebaduhu dhagax yihiin inay guursadaan, ma garata? Ka odaynimada saas u diideen. Bal islaamaalow, wiilal yararna ma idin heli jirine, maxaad u diidaysaan islaamnimada?
Islaamuhu badan wallahi inayna diidin. Waa nimanka dhibto, waa nimanka oday waxaad arkaysaa ya.
Ilaah baa igu og. Islaam Moolka 24ka ma aragt? Moolka 24ka islaan baarin ka baxaysaa. Baadi hooyo miyaad baxaysaa quraxay? Islaanti way xalaaqday gaadhigii intay kasoo degtay bay cayda waxay tiri bixi ma baayo, ma garan.
Aan kuu sheego islaamaha maxaa sheegay diida mataqaanaa daada waa islaamaha majeerta. Islaamaha dhulbaanta waaba isdhiibaan iyadoo yar baa odhanaysa eedo mawaalanta wallahi way isdhiibaan islaamaha dhulbaanta ee waa ragga waxa diidaa.
Waa qalad.
Ya.
Waa qalad ina daadan horta ilaahay daadaanu jirnay, ilaahay noo siyaadiyo inta ka badanna inaan noolaanaan rabnaa.
Waaba lagu ducaystaa ilaa cumri dheer gaadhsiiyo.
Anigu dhallinyaronimmadaydii markaan yaraa 15 jirkii aan ahaa, ilaahay ha igu celin baan idhahdaa, ilaahay ha igu celin, ma garat? Afgaroocnimadii, shukaansi xumadii ilaahay iguma celiyo, ma garat?
Beriga waraaqaha lagaa jeexjeexay.
Berigii waraaqaha intaa lay keenay baan garan waayey, xitaa adna waraaqaha baaqii lagu soo qoray dhiib baan garan waayey, ma garat?
Waad soo urursatay.
Bac baa laygu keenay waraaqihii oo dhan, ma garat.
Alla saa u qosma mar baan qoslaa xasuustaa moogta waxayga waa iska soo qaatay ku
Wallaahi waan iska qaatay waraaqaha, 2 sana qoraya waraaqaha, ma garatay.
Haddana waa iskaga tegay naagta ku waa ag fadhiista markaasuu laan igala soo daalay alla jamaal.
Salaan laigala soo daalay.
Yaa.
Mana sheegi bahin, uma sheegi karo, ma odhan karo ninkaas ay dilay, ma garata, nin iga weyn ugu ahaa, ma garata.
Ninkaas laakiin walaahi muu kaa xishoonin.
Igama xishoon kii maalintaa Wiilkii yaraa in dhabta ku hayay maalintaa hooyadiis jeclay waraaqahan u qori jiray bacda laygu keenay baa halkan meega igu qaatay, ma garata.
Nin xun buu ahaa inuu kaa qalayahay. Ilaah baan kugu dhar iga daadeeyey.
Isweer mayga.
Haye.
Marka markuu igu qaatay baan gaba yar tiriyey, ma garatay.
Haye.
Iyadaayo inana ninkii biyaha la doonayey.
Ya.
Ya.
Iyadaayo inana ninkii biyaha la doonayey.
La doonaysa maxay?
Hooyada biyaha la
Oo aaladeedii ogaa waxay alaab hayso.
Bal halkaa noogu celi, maxaa dhahday?
Maxaa
Ma fahmin.
Ali hooyadaayo inana ninkii biyaha la doonayey, dee iyadoo gabadh yaraan biyaha soo wada dhaamin jirin.
Haa, haye.
Marka ceelkii sheegi maya, ceelku calibaramaya, ceel xaafadeeda u dhawaabu haye, ma sheegayo.
Haa, de waad fashilaysaa, haaye.
Marka kii yaraa markuu deen waaye waxaan idhi hooyadaayo inana ninkii biyaha la doonayey oo aaladeedii ogaa waxay alaab hayso midda aabaha noqoy maxaa looga xishoo waayey?
Inaa Inaa lisaa muxuu kuu yidhi?
Dee maalintii baa igu dambeysay dib agteeda ma soo hadda saddex goor laba goor baan la hadlaa, wana iga xishood baan ku yidhi, faamligaaga aqaanaa, iga xishood baan ku yidhi, ma garta.
Carari. Haye.
Dee wuu iga tegi waayey.
Ooba nin fariido hadduu waxaba fahmay.
Markuu wax fahmay dee derisna waa nacay, ma garata.
Haa, wuu xasuusta markaas.
Laakiin arrintii igu xumayd waxay ahayd kii aan ku yidhi hadda habarirtaa waan islaakiin derisna waynu ahayna iga xishood. Sida habarirtii bay soo wacday igu tiri adigu aniga iga xishood, ma garatay.
Alla baayo, wallaahi waa gabadhaas way kaa garhesha.
Waxa igu darnayd oo igu yaabka badnayd horta ninkan ugu dhooqaystaa moogta qosolkiisaa arkay.
Markaasaa Basta iga xishood, iga xishood, ma dhaqayste.
Wallaahi waa dhooqaysta weyn
Dee horta qurax
May ayaan
ilaa baan ku dhaartay.
horta quraxa
meeguba qaataa waalaya jira.
Maya.
Waa
Maya.
Adeere adeere caqligaay caqligaay
Ayaam may qaatay.
Haye.
caqliga iga xishood dee arrintaa xageeda qodha xerada.
Ninbu wallaahi waa dhooqaysta weyne, nin buu mayg la qaatay sug, markaasuu yidhi wuxuu yidhi bahalkan hooyadaa buu yidhi dhinac buu bar ku leeyahay.
Ya.
Aniga ma jin caruura iga dhexadlaya habeenka, jin caruura.
Ma Chinese baa oo maxaa tus haye?
Bar buu dhinac ku leeyahay.
Maan odhan, maan odhan, Allah kaa arkiya.
Oo ila Jamaal Chinese buu noqdaa mar.
Wallaahi wuu dhooqaystaa, ilaaha baan ku dhaartay, waa dhooqaysta weyn.
De Habeenkii baan aan ogaaday ma ogtahay Shiinaa xishooday ka war.
Ya.
Shiinaa habeenkii xishooday ma arkaysa wuxuu daldalayay.
Dee horta maad idinku hadda maad iga xishootaan labadiin.
Dee gaba horta gabadha wuxuu yidhi
Horta ma habeenkii uu Shiina meega u qaatay oo intuu Shiina
Dee
weliba
isxariifiyey gabdhihii baa kaa dacwooday uu yidhi waa waxay waaye.
Idhegeysta dee horta qurxay, dee miyaad iga xishooda dee inaan nin
Haye wey haye waa kaa daayay haye.
Dee weliba dee inaad adigu waxay soo raacin judublahan qurxe.
Haye. Haye kaa daayay haye.
Sigaa baana gabar Siyaad Maxamuud ay dhashay iga xishooda inaad
Ha haye inaad kaa qaliyey kaa dhacay.
Allahu akbar. Naaska ka fogee, naaska ka fogee.
Judublaha ay soo
Ama naaska ka
Judublaha ay soo raacin inaabti.
Waana kor fadhiya haye wey.
Wuxuu yidhi hooyadaa buu yidhi waan aqaanay buu yidhi oo dhinaca bidixda abay waxaan ku iri wuxuu yidhi ma bar bay ku lahayd miyuu yidhi mise fin may ku lahayd waxbay un ku lahayd xaggaa dhinaca.
Aqliga aqliga Oo xagga downa.
Haa.
Kow taasi waa fogaat habeenka isaga ma ahayn bilata caqliga.
Marka Waxaan u soo qoray inaadeer malaydhkaa shida.
Mid weyn buu ku shiday.
Inaa idinka tagaad rabtaan dee qurxay, inaa idinka tagaad rabtaan.
Bas hadda waa kaa deynaa bas ka daa caqliga ayde ka jiif.
De maya waa wuxuu yidhi ma ogtahay isagaa ninka.
Laakiin kii qofkii ugu indhaha adkaa ee human being aan arko caqligu intay ninkii hor fadhiisatay bay tiri warkaay markuu ku lahaa buu yidhi innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caqligu ninkii bay weydiisay ereyga.
Ma
Ilaa haddeer waa Waad weydiisay.
Ma weydiin, ma weydiin, ma weydiin. Wallahi ma weydiin, laakiin qolkaa lagu falanqeeyey anigu isaga ma weydiin, laakiin qolkaa lagu falanqeeyey waxaa la yidhi bartaas xaggay ku taallay. Qolkii baa lagu falanqeeyey marka isagiina marka dee qof hooyadaa bartee xaguu kuuga taallay dee af qof lagu weydiiya male ma ogtahay, waa qofku waa mayga jiid oo kale ma ogtahay.
Waaba ceeb bada midabadaasa
Lama weydiin kara laakiin wixii waa la falanqeeyey markii dambe oo la yiri balbartaa iyada ah.
Waa qaldamay, waa qaldamay, waa qaldamay. Weligii ma arag, weligii ma arag, mana aqoonin.
Qaar Waad aragtay, waad aragtay.
Hadha wuu iska caaya xaal xaalga heer islaantaas.
Hooyadii walaa anuna aqoon. Iska caadi Walaa anuna aqoonin. Islaanta islaan wanaagsan wey ayadaya ma garatay, laakiin wallaahi walaa anuna aqoonin. Aan dhaaftay.
Maxaad isu Maxaad isu hafartay marka?
Alla waa isku fogaa.
Maxaad isu hafartay?
Waa isma afrine, wiiga hari waa iskaga reebaan islaantayda horaa lasoo qaatay, islaantayda horaa la caayo lasoo qaatay sawirkeeda, ma garatay.
Dee islaantaadii hore beri hore aad kala tagteen, maxaa ku daba dhigay?
Dee haddaan kala tegey in aniga madaxayga lagu maaga ma raba. Dee haddaan kala tagnay xitaa ixtiraam iyo sharaf bay agteeda ka leedahay, in maaga diyaar uma yihi.
May naag qurux badan oo qaadka iibisay ahayd oo adiguna qaadkaad u xisaabin jirtaa la yiri.
Weligeyba qaad ma cuni jiray wadankii markaan joogay inay yar dee horta caqligay caqligay ma
War anigu wallaahi wax ma ilaawo, moogtay wixii la
Caqliga caadi iska dhig, caadi iska dhig, hore inoo wada.
Caqligaay dee ka dhin, ka dhin wiilka caqligaay, wixii oo dhan baad soo qaaday.
Wixii la yiri.
Tan inaabtiday Siyaad Maxamuudna way iskala kaa wadwadaa.
Maya, ka dhin baaba ku leeyahay, waaba kaa reebaya, waa kaa reebayaay.
Arrintayda waa Siyaad Maxamuud dartii baa loo falanqaynayaa, ogow maaha.
Maya Jamaalo, waaba kaa reebaya anigu, soo moogid caqliga ka dhin baan ku leeyahay.
Wallaahi habeenkaas habeen ba eed qosol, allah habeenkaa qosol badneed.
Caqligaay, caqligaa intaada seexan ma 10 daqiiqay siisi kutaabaa wataa baayo haddii layga xurmaysanaya.
Allah inaad ere wallaahi waa seexana, 1 o'clock bay ii tahay. Dadka 100 oo dadkan baan dejin lahay warta 1:30 bay ila tahay, iga degay. Habeen wanaagsan.
Isku xilli baaba nahay waa.